Dowladda Jabuuti ayaa muwaadiniinteeda ka daadgureynaysa magaalada Diridhaba ee dalka Itoobiya, iyadoona halkaasi ay ka dhaceen dagaal rabshado sababay. Faahfaahinta warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo Boosaaso kasoo waramay.
Duulimaad ka soo daadguraynta muwaadiniinta reer Jabuuti ee ku sugan magaalada Diridhaba waxaa fulinaysay shirkadda Air Jabuuti. Habeenkii xalay laba duulimaad oo ay saarnaayeen muwaadiniin reer Jabuuti ah ayaa waxa ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti. Rakaabka saarnaa diyaaraddan ayaa ka koobnaa qoysas isugu jira rag, haween iyo weliba caruur oo wakhtiga kuleelaha xagaaga jeclaa inay ku soo nastaan magaalada Dhiridhaba. Garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey muwaadiniinta ku gurya noqday dalkooda xubno ay ka mid ahaayeen wasiirada dalka Jabuuti, sida wasiirka gaadiidka, wasiirka warfaafinta, wasiirka tamarta iyo weliba mas-uuliyiin kale uu horkacayo guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo weliba qeybaha ka caagan canshuuraha Abuukar Cumar Haadi. Duulimaadkan lagu soo daadgureynayay muwaadiniinta reer Jabuuti ayaa ahaa mid si bilaash ah ay ugu dirtay xukuumadda Jabuuti oo doorbidaysay dareenkeeda ammaan ee muwaadiniinteeda. Dhammaan howlwadeennada shirkadda Air Jabuuti oo hormuud ka ahaa agaasimaha guud ee Air Jabuuti Cabdiraxmaan Cali ayaa sidoo kale heegan u ahaa soo dhoweynta dadka reer Jabuuti. Isla garoonka waxaa sidoo kale lagu sii diyaariyey baabuurta gurmadka ee ambalaaska, kuwaasoo lagu daadgureynayay dadka qaba dhaawacyada fudud. Muwaadiniinta reer Jabuuti ee kusoo guryo noqday dalkooda waxaa wejiyadooda ka muuqday dareen farxadeed, iyagoo si kal iyo laabana ugu mahad celiyey madaxweynaha xukuumadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Marka laga yimaado labada duulimaad, waxaa sidoo kale jiray tobaneeyo basas ah oo ay saarnaayeen isla muwaadiniinta reer Jabuuti oo xalay dib ugu laabtay dalka Jabuuti, iyagoo soo adeegsaday gawaarida gaadiidka dhulka.